Dhalinyaro, aada iyo aad ayay mar kale farxad ii tahay inaan isu nimaado, idinla kulmo. Maalintii xeradii tababarka lagu xiraayay aan isugu tagnay, waxaa idinka ballan qaada u malaynayaa inaan kulankeena dambe Xamar isku arki doono iyo Soomaaliya. Waa kanaa, waana idin nimiday. In badan oo waqtigeena ka mid ana waa idinku soo noqnoqon doonaa haddii Alla yihaah, inaan xaaladiina iyo meesha aad ku nooshihiin aan aragno ayaan u nimaaday. Waa ku faraxsanahay meeshaan, xeradan xero weyn oo taariikh fog ku leh ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waaye. Nasiib wanaag maanta inay dib u soo noqoto oo ay saan u bilanto aada iyo aad ayay noo farax gelinaysaa. Dhalinyaradana ay joogto, dhismayaashuna ay sidaa u yaallaan. Waxaan rabaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto inaan idin bogaadiyo, idiin mahad celiyo iyo inaan idiin sheego hawsha ballaaran ee idin sugaysa. Amniga caasimadda ayaad qayb ka tihiin. Dad badan oo xoogga dalka Soomaaliyeed leh, oo booliis leh, oo nabad sugid leh, oo shacab leh, oo maamul degmo iyo maamul, maxaan ku ihahdaa, waaxeed iyo maamul leh ayaa amniga caasimadda ka wada qayb galaya. Idinkuna qaybaad ka tihiin haddii aa la yihahdo. Waxaan aada iyo aada u rajaynayaa roolka, doorka aada leedihiin mid lagu daysado inuu noqdo oo dadku ay ku farax geliyaan. Askari Soomaaliyeed oo amnigooda sugayo oo taagan marka ay arkaan dadku waa farax gelinaysaa, aada iyo aad ayay ugu farax gelinayaan. Waxaan rabnaa, waxaa u taagan tihiin cadowga, waxaa saaxiib la tihiin oo u turaysaan oo u gargaaraysaan oo aa u naxariisanaysaan dadkiina. Xushmad iyo karaamo iyo qadarin dadkiinu inay yeeshaanaad rabtaan. Yeelashadaasi waxay ka bilaabataa idinka, inaad dadka ixtiraam u muujisaan, inaad, muxuu ahay, dhowris u muujisaan, inaad qadarin u muujisaan. Markaas kadib ayaa dadkuna ay dareemayaan, adduunyaduna ay u dareemaysaa dadka Soomaaliyeed dad macno leh oo qiimi leh inay yihiin. Intaasoo dhan furaha iyo albaabka laga galo waa adinka. Waa u taagan tahay, naftaadaad usoo hurtay, waa u dhimanaysaa, waa u dhaawacmaysaa. Inaad marka aada ixtiraami weyso dadku, ayagaaba ku jecel oo ku rabo oo kusoo dhaweynaye, laakiin dee qofka fiican asaa socda, ixtiraamkana dhinaciisa ka garanaya. Laakiin mid mid xunaa ku dhex jiri kara, mid mid xoogaa, muxuu ahaaye, maskaxdiisu ay si tahay ayaa ku dhex jiri kara. Kuwaas waayo kuwa la raba inaad daadisaan oo aadan ku caroonina oo aadan, maxaan ku raha, ciqaabinina, oo aad hadduu caraysan yahay maanta aad tirahdid, "Raalli ahaw adiga, muxuu ahay, saas ma ahay." Waayeelka, caruurta iyo dadka qaba baahiyaha gaarkaana inaad mar walba gacanta qabataan ood u gargaartaan. Waay waa isku soo celceliyo, warku wuxuu ku dhan yahay dadkiina u naxariista, cadowgiinana ku dhiiranaada. Labadaas un waayo waxay ka kooban intaasoo dhan. Markaad ciidan tihiin, mid baa isku fuuqsata. Midda isku fuuqsata waa maxay? Waa discibliin, discibliin iyo kala dambeyn. Sarkaalka, sarkaal xigeenka madaxda ku ah, horjoogahaaga, in aad awaamirtooda aada dhegaysato waaye. Saraakiishu waa tiro aada iyo aada u yar, ciidankuna waa tiro aada iyo aada u badan. Ciidanku askari walba sida uu rabo sarkaalku iskuma aad aadi karo. Askarigaan muxuu rabaa saan, kana muxuu rabaa saan, kana muxuu rabaa saan. Laakiin sarwaalku wuxuu ka shaqayn karaa waxa askarta dhan danta u ah, nidaamka u ah, quruxda u ah, sharafta u ah, dantooda caamka iyo masaalixdooda caamka ayuu sarkaal ka shaqayn karaa. Idinka marka ka ciidan ahaan, askari ahaan, maxaa la karaa inaad sarkaalka isku jimaysaan ood raacdaan. Taliyaha muxuu yidhi? Awaamirtu maxay ahayd? Sidee u arkaa? Inaad raacdaan oo aad awaamirta saas waana muhiimadda iyo mabda'iyan discibliinku inta uu leeyahay. Waayo askar iyo ciidan xooggiisu kama soo soko maraan discibliin. Hub waaweyn iyo taangiye iyo gantaalo haddii aad haysato xataa, laakiin discibliin iyo ismaqal iyo kala dambeyn aanay jirin, gantaalahaagu waxba ma taraan iyo xabadaada faraha badan Ood haysato waxba ma taraan. Laakiin markaad tiro yar tahay, laakiin aad ismaqlayso ood kala dambayn leedahay oo discipline aad leedahay, cid walboo xooggan adaa ka badan. Sidaas ayaana sunnada nolosha tahay, sidaas ayaana awaamirta Ilaahay ay tahay. Qur-aanka aada iyo aad ayaad u taqaanaa. Kam min fi'atin qaliilatin halabat fi'atin kathiir, aayaadka Qur-aankaa soo maha? Meeqo kooxoo yar ayaa ka adkaatay oo ka xoog badnaatay oo ka guulaysatay kuwo fara badan. Farqiga waa maxay? Kooxda yartaa berigaa aayaadku ay soo degayeen, dad yar oo tiro yar oo muslimiin ah oo diinta Islaamka xarigga Ilaahay inay isla qabsadaan isugu xirmay oo mabaadi' leh oo kala dambayn leh oo isdhowris leh oo isdhegaysi leh ayay ahaayeen. Gaaladuna kuwo aada iyo aada u fara badan, laakiin wax gaar oo ka dhexeeya, mid walba soo aarso mid u socdo, mid xoolo soo helo xoolo soo dhaca u socdo, mid maxaan ku rahaa qabiilkaaga magaciisa kor u qaad oo u socdo, midba wax gooniya u socdo. Magagoodii iyo tira badnaantoodii waxba ma tarin. Maanta marka adduunyada casrigaa sidii oo kale waxbaa idinka dhexeeya, waxbaa isku kiin xiraya: dowladnimo, ciidannimo, islaamnimo, dadnimo, waxbaa isku kiin xiraya. Aada iyo aad ayaad uga adkaanaysaan cadowgiina. Shabaab, khawaarijta waxaa isku xiraa aragti iyo fikir been ah oon waxba ka jirin, oon diinta meel ku lahayn, oon dadnimada meel ku lahayn, oo adduunyada iyo nolosha casriga aan meel ku lahayn. Waayo waxa isku xiraya adiga, laakiin wax rasmiha isku kaa xiraya, diintii xaniifka ahayd oo dhabta ahayd oo Islaamka isku kaa xiraya, isku kaa xiraysa. Dowladnimadii oo sharaftii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed oo dhan kor inay aadda rabta ayaa isku kiin xiraysa. Amnigii iyo sharaftii iyo karaamadii hooyada, aabbaha, walaalka, deegaankaaga, dadkaagi yaa isku kiin xiraysa. Wax badan oo aada iyo aada muhiim u ah oo isu kiin xira ayaad leedihiin. Dhowra waxaana sida aad ku dhowri kartaan waa discibliin, kala dambayn, ismaqal, isu gargaarid. Walaalkaaga, saaxiibkaaga ku garab taaga ee laga yaabay inaadan hore isu aqoonin ee ciidanka aad isugu timaadeen bes, asaa walaalka ah. Haddaad dhaawacanta asaa ku qaadaya, isagoo hadduu dhaawacmay adaa qaadaya. Haddii cadowga uu soo xoogayso asigaad iskaashanaysaan ood wax isla difaacaysaan, kala carari maysaan, iskhiyaani maysaan, isisiri maysaan. Waa walaalkaa. Marka taas waxay daliil u tahay xarig aanan furo karinaa yaa isu kiin haya oo idinka dhexeeya. Marka waxaan rabaa dhalinyaro, waa guulaysanay Ilaahay idankiis. Marba idinku haddaad joogtaan waa guulaysanay Ilaahay idankiis. Guushaas aan ka dhabayn. Amniga caasimadda ayaa hadda idinku xilsaaran tihiin. Booliiska dableyda, militariga booliiskiisaa tihiin, booliisaa tihiin, booliiska.